Wafdi hogaaminaya safiirka Somaliland u fadhiyay Sweden ayaa maanta gaaray magaalada Gabiley, halkaas oo si wanaagsan loogu soo dhaweeyey, siduu kusoo waramaya wariyahayaga Sakariye Nuux Ibraahim.
Safiirka Somaliland ee dalka Sweden Sakariya Xasan Wacays iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka kooban mas-uuliyiin iyo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalkaasi Sweden oo dhowaan soo gaadhay Somaliland ayaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Gabiiley ee xarunta gobolkaasi Gabiiley. Wafdigani uu hogaaminayo safiirka Somaliland ee dalka Sweden oo maamulka heer gobol iyo heer degme ee Gabiley ay kaga hortageen kantaroolka deegaanka Caabudla ee bariga gobolkaasi ayaa waxaa sidoo kale socdaalkaasi ku wehelinayay wasiirka arrimaha bulshada Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, madaxa barotokoolka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo mas-uuliyiin kale. Intaasi kadib markii uu wafdigaasi soo gaadhay gudaha magaalada ayaa waxaa xarunta gobolka kulan uu kula qaatay maamulka heer gobol iyo heer degme ee Gabiley. Kulankaasi oo ay warbaahintu dibadjoog ka ahayd ayaa markii uu soo idlaaday kadib waxa uu warbaahinta ujeedada kulankaasi u faahfaahiyey barasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi, maayirka magaalada Gabiley Maxamed Aamin Cumar Cabdi, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Iyo wafdiga kale ee la socotaba. Runtii maanta waxaynu halkan rabnaa inaynu marka hore uga mahadnaqno safiirka oo runtii ka soo shaqeeyey wafdigan inay inoogu yimaadaan waddanka, inaguna soo booqdaan Gabiley. Waxaan kaloo jeclay inaynu mahadnaqno saaxiibkeennii hore ee reer Sweden, Mr Michael, inuu mahadnaqaynaa saaxiibtinimada iyo xidhiirka dhow iyo shaqaynta uu la leeyahay waddankeena iyo safiirkaba.
Wafdiga Sweden ka yimi ee uu hogaaminayo safiirka Somaliland u fadhiya dalka Sweden Mikael iyo Magnus, oo runtii ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Sweden, isla markaana innaga dareen gaara noo samaynayso inuu yahay xildhibaanka qaybta beeraha u qaabilsan baarlamaanka, isla markaa isaga laftiisuna uu yahay nin beeraleeya oo reer Sweden ah, annaguna gobol ahaan dadka iyagu yihiin beeraley. Runtii waxaanu leenahay ku soo dhowaada gobolka. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inay Somaliland yimaadaan, isla markaana gobolka Gabiley ay ku soo booqdaan oo ay arkaan dadka reer Somaliland iyo dadka reer Gabiley iyo dadaalkay wadaan iyo siday dalkooda runtii u dhisanayaan iyagoon garab ka haysan beesha caalamka. Runtii ku soo dhowaado leenahay, aad iyo aad baa idinka mahad celinaynaa. Waxaanu idinka mahad celinaynaa oo aad iyagana aad u soo dhaweynaynaa wasiirada safarka ku wehelinaya, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta.
Kale xildhibaanka baarlamaanka ee ka socda wadanka Sweden, madaxda wadanka Sweden ka socota, dhammaantood way soo dhaweynaa. Waxaan idin leenahay welcome to Gabiley, way idinku soo dhaweynaynaa qacmo furan. Waxaan rajeynaya insha Allah waxa aynu maanta kala qaadanayna inaad meel marin doontaan. Waxaan idin leeyahay welcome to Gabiley.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay safiirka Somaliland u fadhiya dalka Sweden Sakariya Xasan Wacays, wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalka Sweden, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Intii muddadii aan dalka joognay ay noogu soo dhaweeyeen. Runtii kulankaygan waxa uu daaranaa u kurgelidda xaaladda dhabta ee ka jirta iyo inaan adduunyada usoo maxaday bandhigno, hadday tahay ta siyaasadda iyo dalkeenu sida uu yahay maxaday dalnabada, si aanuan Soomaaliya uga mid ahayn Somaliland waddan la yidhahdo uu yahay. Run ahaantiina maanta Magnus iyo ay noogu markhaati furayaan waqti hawl badanna xaggaa noo taalo, iyo ta kale oo ah bal inaan eegno xaaladda maxaday maalgashi amba maxaday wax ka qabadka de, maadaama uu gobolkan caan ku yahay beeraha, bal inaanu eegno maxaday wixii wax laga qaban karo oonu markaa u tacab geli doono xidhiidh aan la sameynay qolooyin xagga beeraha oo maxaday Magnus ay isku xidhan yihiin, oo iminka muddada aan joogno ciid tijaabo aan ka qaadi doono halkan, taasoonu eegi doono maxaday bal sida ay ugu habboon tahay iyo waxa ka bixi kara iyo maxaday qaabkii wax loogu beeri lahaa. Safarka waxaanu si
Waxaan aad iyo aad muxuu ahaa hoosta uga xariiqayaa amaan soo qaadanayaa safiirka Sakariye oo Sweden inoo jooga oo aada uga soo shaqeeyey, yani hawl badanna ka galay in uu muxuu ahaa ragga saaxiibadeena Magnus oo xildhibaana oo baarlamaanka Sweden ka tirsan iyo Michael oo isaguna muxuu ahaa dee Yurub inooga muxuu ahaa wakiilahoo qadiyadda Somaliland u ololeeya, labadaba muxuu ahaa yani hawsha uu ka galay iyo siduu u keenay wixii ay markii hore waddanka siday uga fikerayeen iyo sida muxuu ahaa ay hadda ku arkeenna ay aad u kala duwan yihiin.
Dalka Sweden uu ka mid yahay xildhibaanka Baarlamaanka waddanka Sweden, Magnus Oscarson, kaas oo u qaabilsan qaybta beeraha, kaasoonu keennay gobolkii ku caanka ahaa beeraha si uu u eego uu uga gobolka aynu uga faa'iidaysano khibradooda iyo waxtarka ay u yaqaanaan, ay ka yaqaanaan beeraha.
We must help brother and sister here in Somaliland. So I going home and told my people we must help more, more, more.
Here in Somaliland. I've been in Somaliland many times. I came first time 20 years ago. So.
Gebagabadii wafdigaasi ayaa maamulka heer gobol iyo heer degme ee Gabiley ay usii gelbiyeen dhinaca gobolka Awdal. Sakariya Nuux Ibraahim, Somali Cable TV, gobolka Gabiley.